Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan iisoo bandhigayaa Ramadaan Daily. Maanta familiga aftur u sameynaya, so insha Allah sidaan isku nadaamiyo iyo wax kasta baan itusi doonaa. Asxaabtay, maalimahan videoyaasha waan igu yareeyay, wax badan baan isku wadaa, so insha Allah waan isku qasbi doonaa intaan dee nii soo badiyo insha Allah watacaala. Ininkuna oosta iisoo qora waxaad doonaysin inta aragtiin. Waxaana nii rajeynayaa intuu Ramadaankiina si fiican nigu dhacayo. 10kii cishood ugu dambeeya lagu jiraa, so insha Allah aan ka wala faa'iidaysano. Daawasho wacan, asxaabtay. So iminka saa warkasiin videogii hore haddaad soo daawateen, waxaan soo iibiyey alaab badan oo guriga sharaxaad ah oo Ramadaanka ugu talagalay. So baalkan yar baan soo iibiyey ahayd. Waxaan doonayay weel yar aan ku dhex xereyadaadu ama guro timirta. Timirtu dee badanka dee Ramadaankii ma la cunaa, laakiin waxaan doonay dee baal yar oo aan isaga haysto Ramadaan kadib. Mala waxaan ku ridi doonaa loos adu waxaan doono dee. Baal yar saa qurux badan. It's so beautiful, I'm so happy about it. Maasha Allah, tabaarak Allah. Saa yar baa dabaalka uga qaadaysaa. Inankayga yar iminka uba barta timirto, markuu arkaba wuu ooyahay, si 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 kulaha. Hadda baalkan waa sokor badan. So yeah, waan ka bedilay meesha. Asxaabta, haddaa cusub kutiin channelkayga, ila socda. Haddaa mar hore ila socotiinna, jazakallahu khairan. Instagramkaygana waa naz_nutritionist. Ila socda xaggaas, wax kasta xaggaa baan dhigaa, wax kastaan qabto maalin kaste. Waa kan baalkii kale aan soo iibiyey, khudradda uu soo iibiyey, oo dee inankayga khudrad badan baan siiyaa. Haddaa snack aan waxaan ila talin lahaa caruurtiina aad doonaysa intaa siisiin cuwaaf ama macmacaan, waxaan iron lahaa u badiya khudradda. Khudradana waxay fiican tahay intaa salad dibadda loo dhigo. Haddaa glaasarka ama fridgeka ku xiraysin, waaba la iska iloobaa. Ciyaalkuna, caruurtuna way ka helaan marka dibadda saa u taalo, markaas ayagaa iska qaadani. So yeah, saa dibadda u dhiga insha Allah. Waxaana ni tusi doonaa alaabada kale aan soo iibiyay meeladan dhigay. Ba maanta waxaan sameyni doonaa baangiya ama baajiya iyo waxaana lalaabi doonaa saambuse. Channelkayga way ku jiraan laba kaloo video ah oo aan itusayo sidaan u sameeyo baangiyahayga ama baajiyahayga iyo saambusahayga. Labadaba waa very healthy. Insha Allah soo daawada channelkayga, waa ka helisiin. Laba video baa ku jiraba actually. So yeah, waa kaas muuskii iyo khudradii san bay usoo baxeen. Very nice, I like it. Sharaxaad qurux badan buuba noqdaba. So saabaa u dhigi doonaa koonaha ama miiska insha Allah. Iminka waxaan bilaabanaa intaan sameyno baangiyihii. Anu baangiyaha waxaan jecelyahay intaan sameeyo ka carbeedka. Baangiyaha carbeedka waa sida magacii baa iga halaaway, kuskus maahee, magacii baa iga halaaway, but waxaa lagu sameeyaa tijir, waxaa lagu sameeyaa xaggan xumus, waxaa lagu adu recipe-ga oo dhan waxaa ka helisiin channelkayga aan nii duubay the recipe-ga sa loo sameeyo. Xagga bas waxaan ku daray toon yar iyo milix iyo kana waa parsley herbs oo udgoona muu keenayaa. Waxaa iga dhammaaday kii kale, kamsaradii caadiga. Waa kan garlic powder ama garlicii caadiga waa ku dari kartaa sidaa doontid. Waxaana ku dari doonaa in yar, hadda in badan maaha, in yar oo daqiiqa ama bur ah. Waxaa doonaysaa hadda intuu isku dhego, qasab ma aha. Hadda maalimo kale way jiraan anigoo ku darin, laakiin imika dad baa imanaya, so waxaan islahaa adig keligaa maaha waxaa cunaya, because daqiiqda waxa waan iska ilaaliyaa ama burka waan iska ilaaliyaa. Bloated buu iga dhigaa, dibiraad buu i keenaa. So waakaas in yaroo wax yaroo badnayn oo biyo ah waan ku dari doonaa. Markaana mashiinka yar baan ku ridqi. Mashiin kasta waa ku ridqi kartaa. Xaggan waxaa la yiraahdaa food processor. So xaggan baan ku ridqi doonaa. Haddaa imika intay la socotiin weli videoga, fadlan like ii saara, ani aad iyo aad buu i caawiyaa. So like ii saara, asxaabtay. So saa baan isugu laaqi. Maalin ka hor adda habeenkii baan sii radiyey tijirta iyo misirka iyo fuulka iyo waxaas oo dhan. Soo daawada insha Allah video kale. Bas sidan baad doonaysiin. Imika saa arkaysiin in yar waa yar kala daadaadanaya. Marka waxaa in yaroo waxaa kusii biirin kartaa haddana daqiiqa ama bur ah. Iminka waa kan anigii oo laalaabaya saambusaha. Saambusahan waxaan ku laalaabaa in yaroo ukun ama naala aan jabiyo. Dadku badanka biyo bay u buriyo, biyo bay isku laaqaan, laakiin naaladu si fiican bay nigu dhejinaysaa. Saas waxay nii noqonaysaa glue yar. Daqiiqna ma isticmaalo, waxaan isticmaalaa wax la yiraahdo papier filo oo pastry paper weeyaan. Uu ka khafiifsan yahay daqiiqda culus, marka manahana wax calooshaada dhibaya. Papier filo baa la yirahdaa af Faransiis, marka af English waxaan u filaa intaa la iraahdo pastry paper. So kaasaaba igu soo baxaya. Markaana waxaan gelini doonaa, maxaa la yirahdaa, air fryerka. In yaroo waxaan ku buufin saliid. Marka air fryerka baan gelin 5 miridh. Siduu igu soo baxo baan itusi doonaa. Ama adaa air fryer haysan, ovenkaba waa gelin kartaa. Duqadiina dee sidai aan u naqaanay baan u sameeyey duqada. So yeah, markaana kadib insha Allah waxaan itusi doonaa miiskeyga suu igu soo baxay. Maasha Allah, asxaabtee, ii sheega ininkuna. Iminka Ramadaanka badan waxaaba ka haray 10 cishood. Ana kuwaaba nacnay wax baangiya ama saambuse. Marka waxaan iska cunaa cunto caadi oo iska dee cuntadeeni caadiga anu, laakiin waxaan iska dareemay maalimahan intuu dhiigiiga yaraaday, low iron, waan yar dawakhaa. Marka waxaan badsadaa keliyaha ama beerka baan badsadaa, iyona waxaan badsadaa supplementkeygii ironkeygan qaataa iyo B12. Marka Ramadaanka kolleyba is ilaaliya. Haddaad dee soonka markaad jebinaysiin, haddaa cunto fiican a cunayeen, waan igu dhici kartaa sidaas dawakhaad. So haddaa gabartiin, well, inamadu kolleyba waxaas uma baahnan, laakiin anaku dhiigu markasta buu naga yaryahay. So waa kaas, asxaabtay, sidaas yar baan u laalaabaa saambuseyga. Qof kastaba sibuu leeyahay, anuu sidan baa lii baray. Waa technique dadku badanka waxay rahdaan aad iyo aad bay u adag tahay, ba anu sidan baan u yaqaanaa. So markaan saan u laalaabo, waxaa in badan baan laalaabay, adu malaa wax gaaraya 30 xabadood. Markaana waxaan ka dhigay shan shan. Markaa wuxuuna hayay toddobaad wax gaaraya. Do aniga odagaygu waxaa cunaa, inankaygana xabad xabadu maan dhiiba. So waa kan air fryerkii, sidan buu igu soo baxay. Cajiibana, umaba baahnaba saliid badan, 5 miridhna way qaadatay. Waa kana baangiyihii aan shiilayo. Waxaan isticmaalay avocado oil bes. Waaba kaasba. Miiskaygana imikani tusi. Waa kan, allahuma baarak, baangiyihii, saambusihii, weelashii aan soo iibiyey, in yaro xabxaba, keegaas carrot cake baa la radaa, aad iyo aad baan u jecel yahay. Wixii oo dhan ba si fiican buu isku soo baxay, maasha Allah. Asxaabtada videogana cajabisay, fadlan like-kayga iloobina, subscribe-kaygu dhuftada cusub ku tihiin channelkayga. Waxaa rajeynaya intaan sanadkan dhammaadkiisa ka hor aan gaaro 100,000. Ila qabta shaqada, insha Allah. Sidoo kale asxaabta, insha Allah waa inoo Isniinta, Ilaahay hadduu qoro. Maca salaama.